Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaanahay Khaalid Macalim. 12-ka bisha 12aad sanadka 2024, meel walboo joogtaan, xilli wanaagsan akhyaaray. Qodobadaan idiin hayo waxaa ka mid a wafdi heer sare ah oo reer Turki ah ayaa waxaa uu gaaray magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya. Haddaba wafdigaasi yay ka kooban yihiin? Maxayse tahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee halkaasi ay u tageen? Qodobada kale in idiin hayo waxaa ka mid a 11 dhibaato ama challenge oo hortaagan maamulka cusub ee hadda loo dhiibay arinta waddankaasi ee Suuriya. Maxay tahay dhibaatooyinka ay wajahaysa Suuriya dagaalada kabacdi? Maxaase u hirgeli kara? Maxaase kala boodi kara? Waa qodob falanqeyn ah oo aan ugu talagalay inaad ku ogaato kala duwanaanshaha waxyaabaha ka jira gudaha waddankaasi Suuriya kadib guushii weyneyd ee ay mucaaradka ka gaareen halkaasi. Haddaba aan ku bilowna qodobka koobaade. Wafdi heer sare ah oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, iyo sidoo kale madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Turkiga ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya. Wafdigani ayaa inta ay meesha joogaan waxa ay la kulmi doonaan madaxa dowladda ee dhowaan la dhisay, ninka lagu magacaabay Injineer Maxamed Bashiir, kaasoo qolooyinka mucaaradka, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Taxriir Shaam, ay iska soo dhex dooreen oo ay door halkaasi ra-iisul wasaare uga dhigeen, iyadoo shaqada ay lasii wadi doonaan wasiir ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi oo hadda la sheegay si ku meel gaara asagana inuu ula sii shaqayn doono xukuumadda dhowaan la filayo in uu dhiso ninka lagu magacaabo Bashiir, oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka ee dhinaca siyaasadda ee joogay magaalada Idlib ka hor inta aysan mucaaradka wada qabsanin wadanka Suuriya oo dhan. Sida laga warqabo, mucaaradka wadankaasi Suuriya, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Taxriir Shaam ama Xoreynta Shaam, qolada ugu horeysa ee maalgelisay islamarkaana baritaraaraysay waxay ahayd wadankaasi Turkiga. Sidaa daraaddeed waa wax iska caadi ah oo la filan karay in Turkiyaanku ay galaangal siyaasadeed ku yeelan doonaan dib u dhiska wadankaasi Turkiga, islamarkaana ay kooxaha iyaga ay baritaraarayaan ay ku taageeri lahaayeen sidii ay si habsami leh ugu maamuli lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda oo horeyna u ahaan jiray madaxa mukhaabaraadka iyo madaxiisa mukhaabaraadka oo horey u ahaan jiray madaxa xafiiska madaxweynaha waa laba nin oo mas-uuliyad ahaan marka aad fiirisid aada u waaweyn, islamarkaana geopoliticska gobolka Bariga Dhexe aada u fahansan. Haddaba la arki doone waxyaabaha ay halkaasi kala soo kulmaan. Markaana waxaan gelaynaa 11 dhibaato oo laga cabsi qabo in ay wajihi doonto maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya, iyada uun ay hadda dhammaatay dagaalkii ay ugu magacdareen mucaaradka iska celinta cadowga, kaasoo ay bilaabeen qolooyinka mucaaradka iyo maamulkooda, meeshaan ay kaga tuureen qoyska reer Asad, ayaa waxay albaabka u furtay mustaqbalka waddankaasi Suuriya sida uu noqon doono, iyadoo challengeyo badan ama taxadiyaad badan ama dhibaatooyin badan ay wajahayaan. Inkasta oo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta waddankaasi ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto fursadani taariikhiga ah, islamarkaana la helo xasilooni siyaasadeed, la hirgeliyo sidii loo dhisi lahaa Suuriya cusub kadib dhicitaankii Bashaar al Asad, laakiin arrintu sidaas uma fududa. Waxaa jira dhibaatooyin dhinaca gudaha ah, kuwa gobolka iyo sidoo kale kuwa caalami ah oo markaasi ay wajahayso waddankaasi Suuriya. Warbixintan waxyaabahan ku eegi doona ayay ka mid tahay. Challenge-ga koobaad ama dhibaatada koobaad ee wajahaysa waddankaasi Suuriya waa sidii loo dhisi lahaa dowlad dadka dhan ay wada leeyihiin, islamarkaana dhidibada loogu aasi lahaa nidaam siyaasadeed oo dadka ay ku wada qanacsan yihiin. Dhibaatada koobaad ee wajahaysa waddankaasi Suuriya waa in habka dowladnimada loo dhisaya ee nidaamka siyaasadda sida uu noqonayo. Dowlad walba markii la dhisayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee saldhigga u ah waa in dastuur loo sameeyo waddankaasi.
Laakiin waddanka Suuriya waa ka duwan yahay oo maba laha dastuur la ictimaadi karo iyo nidaam siyaasi ah oo cad, waana midda dhibaatada u keenaysa sidii nidaam loogu samayn lahaa halkaasi. 50kii sano ee lasoo dhaafay waddanka waxaa iska xukumaya hal qoys, ayaga ayaana mar walba u jahin jiray siyaasadda iyo dastuurka sida ay rabaan. Kooxaha mucaaradka ee waddankaasi Suuriya waa kala duwan yihiin. Qaar ka mida waa Islaamiyiin, halka qaar kalentana ay aaminsan yihiin ideolojiyadda siyaasadda ee furfurnaanta ama liberaalka loo yaqaano, waana midda keenaysa in dhibaato lagala kulmi doono in la wada dhisto dowlad la wada leeyahay oo dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Qaar ka mida muxaliliinta waxay leeyihiin si looga gudbo arrimahaasi waxay noqon doontaa caqabadaha ugu weyn ee horyaala, islamarkaana xadidi doona siyaasadda gudaha iyo arrimaha dibadda ee waddankaasi. Dhibaatada labaad waxaa weeyaan sidii loo heli lahaa cadaalad. Inkasta oo golaha hadda la dhisay iyo hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Axmed Sharac uu leeyahay wax walba cadaalad ayaan ku raadin doonaa, waxaan raadin doonaa lana xisaabtami doonaa mujrimiintii dadka dili jiray iyo saraakiishii amniga u qaabilsanaa iyo ciidankii ku lugta lahaa jirdilka loo geybsan jiray dadka reer Suuriya, haddana waxa uu leeyahay qoladaasi meel walba oo ay jiraan waan ku raadsan doonaa, xataa wadamada ay u carareen waxaan ka dalban doonaa in gacanta naloo soo geliyo. Waxa uu yidhi dadka dadka dilay lagama hari doono, laakiinse waxaan ku dadaali doonaa in aan tasaamux samayno oo aan issaamaxno, laakiin cid walba oo faraheeda ay dhiig leeyihiin xabsiga ayaan u taxaabi doonaa, cadaaladda ayaana marin doonaa, ayuu leeyahay. Dhanka kalento maamulka siyaasadda ee mucaaradka ay leeyihiin waxay leeyihiin maalmaha soo socda waxaan u baahannahay dib u heshiisiin dhinaca bulshada oo dhammaystiran, taasoo lagu dhisaya kalsoonida u dhexaysa qaybaha kala duwan ee dadka reer Suuriya. Waxaana rabnaa inay ku dhisnaato mabaadi' ay ka mid yihiin cadaaladda, ixtiraamka xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga. Qolooyinka mucaaradka waxay leeyihiin waxaan dhisaynaa dowladda qaanuunka, shacabkan u soo celinaysa karaamadeeda, cadaaladna samaynaysa. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa dhagaxa loo dhigi doonaa dhisitaanka dowlad islamarkaana xasilooni wadanka kusoo dabaali karta. Arrinta saddexaad waxa ay noqonaysaa waxa loo yaqaano dowlad gundheer. Inta badan dowladda Suuriya waxaa lagu hogaamin jiray saraakiil ciidan iyo sirdoon aada u adag, kaasi oo meel walba taagnaan jiray. Haddaba sidii kaasi loo furfuri lahaa, kalsoonida dadka loo soo celin lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa ideolojiyadii hore oo ahayd in wax la cabsi geliyo, waa challenge kale ee wajahaysa dowladda. Challenge-ga afaraad ama taxadiga afaraad ama dhibaatada afaraad ee wajahaysa dowladda cusub waxaa weeyaan arinta wadankaasi Suuriya ee qaxootiga. Wax ka badan 6 milyan oo qaxooti ah oo Suuriya ah ayaa waxaa la rajaynayaa inay wadanka kusoo laabtaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay qaxootigaasi soo laabanayo dhibaato kuma aha dhaqaalaha wadanka oo keliya, ee sidoo kalenta waxa uu dhibaato ku yahay dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, sababtoo ah waxaa ku xiran dhaqdhaqaaqa reer Yurub, iyagoo qaar ka mida wadamada reer Yurub ay sheegeen inay qawaaniin horle ka soo saari doonaan aqbalaada dadka reer Suuriya ee waagii hore inta qaxooti ahaanta u geli jiray qaar ka mida wadamada reer Yurub. Arinta shanaad ayaa waxay noqonaysaa arinta dhaqaalaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu leeyahay 70% dadka reer Suuriya oo lagu qiyaasay 15 milyan waxay u baahan yihiin kaalmo bini-aadan oo degdega in lala soo gaaro. 9 kamida 10kii qof ee wadanka reer Suuriya ayaa waxay ku nool yihiin faqri. Sidaa daraaddeed nidaamka hore ee Asad waxa uu ka tegay iyadoo dhibaato dhaqaale wadanka ay ka jirto, lacagta wadanka ay lahayd ay burburtay, kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan ay burbureen. Sidoo kale intana nidaamka wadanka lagu maamulaya ee dhaqaalaha uu ahaa mid aan waxba ka jirin oo fowdaa laga soo bilaabo 2011kii. Bangiga Adduunka iyo IMF ta labadaba waxa ay leeyihiin 85% dhaqaalaha wadankaasi Suuriya iyo waxsoo saarkiisa hoos ayuu u dhacay 2011kii ilaa 2023dii. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin hadda waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in sare loo soo qaado. Waxaa kaleento oo iyadana muhiima in xal loo helo dadka qaxootiga ee soo laabanaya si loo dhiso Suuriya mustaqbal cusub leh, waana dagaal kalento oo loo baahan yahay inay dadka reer Suuriya ku guulaystaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Maxamed Bashiir, waxa uu leeyahay dowladiisa waxay ka dhaxashay nidaamka hore ee Asad, nidaam in uu ahaa nidaam musuq maasuq oo aada u weyn. Sidaa daraaddeed nidaamka dhaqaalaha ee wadanka waa mid aada u liita, ma jirta lacag aan ku xisaabtami karno. Sidoo kaleentana bangiga dhexe maba yaallo lacag ajnabi ah ama dahab. Arrinta lixaad ee dhibaatada ku ah maamulka cusub waxaa weeyaan dhibaatada dhinaca ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga, Hakan Fidan, waxa uu leeyahay waxaan aada uga cabsanaynaa nidaamka hadda jira iyo kala daadsanaanta ku imaaday wadankaasi Suuriya in ay kusoo hirtaan kooxo isaga uu ugu yeeray inay argagixisan yihiin, oo ay ku jirto kooxda la yiraahdo Kurdishtaan, taasoo uu sheegay in wadanka laga carabtira inay khasab tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Bashiir waxa uu leeyahay shaqadeena koobaad een qabanayna waxaa weeyaan sidii aan ugu soo celin lahayn xasinoonida wadankaasi Suuriya, magaalooyinka iyo kala dambeyntana loo dhisi lahaa. Arinta toddobaad waxaa weeyaan sidii looga hortegi lahaa qolooyinka loo yaqaana Qasdi ama qolooyinka Kurdiyiinta. 30% dhulka ku yaala bariga wadankaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada loo yaqaana Qasdi oo Maraykanka ay taageerayaan. Haddaba ciidamadaasi hadda dhul horla ayaa laga sii qabsanayaa, sababtoo ah waxaan arki karin oo meesha in laga saaro rabo nimanka Turkiyaanka ah ee hadda inta badan ciidamada ayaga ay taageerayeen ay meesha qabsadeen. Waana dhibaato kalento oo sida loo xalin lahaa dadkaasi ama loo wajihi lahaa qolooyinka Qasdi oo qayb ka ah dadka wadankaasi Suuriya. Arinta kalenta ee dhibaatada ah ee sideedaad waxaa weeyaan joogitaanka ciidamada ajnabiga ay joogaan wadankaasi Suuriya. Wax ka badan kumanaan askari oo wadamo kalenta ah ama ajnabi ayaa jooga wadankaasi Suuriya. Waxaa jooga ciidamo ka kala socda wadamada Maraykanka, Turkiga, Rushiya, Iiraan iyo kooxa Iiraan ay baritiraaraysa oo Xisbullaahi ay ka mid yihiin. Waxaa ku yaala wadankaasi wax ka badan 17 xarumood oo ay ugu waaweyn yihiin lix xarumood, kuwaasi oo Ruushiya ay ku leeyihiin. Waxaana laga xusi karaa saldhigyada Xamiimiim iyo Tartuus, iyada oo 114 kooxood oo ciidan oo 21 saldhig ay halkaasi ku leeyihiin. Sidoo kaleenta Turkiga waxay ku leeyihiin wadankaasi 126 saldhig ciidan, iyada oy sidoo kaleentana 52 saldhig ku leeyihiin kooxa raacsan wadankaasi Iiraan. Dhammaan kooxahaasi waxaa loo baahan yahay sidii la isugu wadi lahaa. Ninka ugu awooda badan wadankaasi Suuriya xilligaana ee Jawlani, Master Axmed Sharac, wuxuu leeyahay waxaan ka shaqaynaynaa dhammaan ciidamada wadankaas, ciidamada ajnabiga, sidii ay wadankaasi uga bixi lahaayeen. Dhibaatada sagaalaad ee ay wajahayaan wadankaasi Suuriya iyo qolooyinka cusub waxaa weeyaan beesha caalamka iyo sidii ay u heli lahaayeen ictiraaf ama aqoonsi caalami ah. Hay-adani lagu magacaabo Taxriir Sham horey waxay ugu jiri jirtay kooxaha Alqaacida, waxaana jira wadamo badan oo kusoo daray liiska argagixisada waxay u yaqaanaan, waxayna leeyihiin in la aqbalo oo ay noqdaan hay-ad gooni u taagan, islamarkaana beesha caalamka ee la macaamisho. Waa mid dhibaatadeeda leh, haddana laga shaqaynayo. Kooxdani waxay u baahan yihiin in ay furfurnaan siyaasadeed la imaadaan si looga qaado cunaqabataynta wadankaasi Suuriya saaran iyo kooxdaba, islamarkaana xasilooni siyaasadeed loo helo. Arinta 10aad waxa ay noqonaysaa arinta Israa'iil iyo Suuriya kala dhexaysa. Kadib markii uu burburay nidaamka Asad, markiiba Israa'iil waxa ay bilowday in ay duqeymo ka geysato qaar kamida fariisimaha ay ciidamada Suuriya lahaan jireen, waxaana meesha ka baxay heshiiskii 1974-tii la saxiixay. Haddaba waxaa la leeyahay Israa'iil joogitaankeeda iyo qabsashada dhul hor leh waa dhibaato kaleenta oo ay wajahayaan qolooyinka xukunka qabsaday. Waxaa arrinta 11aad ayadana noqon karta ayaa la leeyahay dhibaatada wadankaasi Maraykanka iyo ay isku qabaan qolooyinka cusub iyo sidii la isugu dheelitiri lahaa masaalixda Maraykanka wadankaasi uu ka leeyahay iyo cadaadiska. Maraykanka waxa uu sheegaa inuu u joogo wadankaasi Suuriya la dagaalanka waxa uu yaqaana argagixisada, in taaka loo dhigay islamarkaana la hareereeyo awoodda Iiraan ee gobolkaasi ay ku leedahay, iyo sidoo kaleenta in xasilooni loo helo sidii loo ilaalin lahaa masaalixda isbahaysiga Maraykanka uu gobolka ku leeyahay. Haddaba islahaysiinta arrimahaasi oo dhan waa dhibaato kalenta oo ay wajahayaan qolooyinka cusub ee wadankaasi Suuriya hadda maamulkeeda qabsaday, tiyo usii dheertahay kala duwanaanshaha mucaaradka ee wadankaasi Suuriya, oo haddii wax yar ay Dhibaato soo wajahda keeni karta inuu waddanku u simbiririxda dagaal sokeeye, qolo walbana ay awooddeeda isticmaasho. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.